Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Kulanka maanta madaxweynuhu la qaatay qaybahaasi ay ka midka yihiin labada gole ee markaasi baarlamaanka la isku yidhaahdo iyo qaybtaasi fulinta ee xukuumadda ee hoggaaminaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, ayaa waxaynu isweydiinaynaa arrintan laga hadlayo iyo qaabka markaasi ay uga hadlayaan qaybaha kala duwan ee halkan markaasi horteena ka muuqda, hadday yihiin macaa guddidaasi loo yaqaano guddida nabadeynta oo iyagu meelna aan kasoo gelin, oo imika Saleebaan hadalkiisa markaa dhegeysataan aad ka arki doontaan in yacni dareenka iyo ciddii markaasi xuquuqda lahayd yacni nabadeynta ama uu siinayo sharcigu ay tahay golaha guurtida, laakiin uu leeyahay Saleebaan iyo ciddii kale aad markaa u igmato hawshaaba. Haddaba markaynu eegayno, waxay u muuqataa arrintani cudurka kaa galo fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Waxaynu ognahay cidda markaa weerarka iyo faragelinta dalkan ku samaysay inay yihiin dalalka markaasi horeba ugu ballansanaa in ay dalkan dhibaateeyaan, oo ay ka mid tahay dalkaasi Jabuuti, dalkaasi Turkiga iyo dalkaasi dowladda federaalka ah ee aynu arkayno halka ay la marayso dalkeedii iyo dadyoogii markaasi ka soo jeeday gobollada ay markaasi hoos yimaada ee lagu yaqaano federaha ama federaalka ah. Haddaba markaynu isweydiinayno arrimaha aynu uga baahan nahay dowladdu iyo maaragtay golayaashan in ay u yeedhaan xukuumadda wixii ammaan darro ah ay iska wareystaan, ay doonayaan in xaalad kasta oo dalka soo wajahda ay wax iska weydiiyaan, iyo inay tahay tu gudaha ka dhalatay iyo in ay tahay tu kale oo markaasi dibadda laynooga soo waariday, waxay ku habboon tahay in xaqiiqda loo soo dhowaado oo ay xukuumaddu noqoto mid markaasi xaqiiqda dhabihiisa yacni ku taagan oo aanay noqon mid berri kalluunka deydayeysa. Haddaan nahay baahinta Biji Media, fadlan muwaadin waxaan ku leenahay, maxaa kaaga baxay? Maxaase kaaga muuqda hadalladan halkan ay xukuumaddu ka soo jeedinayso? Maxaase ku habboonaa tallaabada ay qaadayso? Yaase maanta la heshiisiinayaa hadday yihiin ergooyinka loo dirayay gurmadka la sheegayo? Ma istaahil ba mise xukuumaddu waajibaadkeedii ay lahayd ee qaran ee saarnaa iyo ogaalka ay la socon lahayd dhinaca diblomaasiyadda iyo weerarada cadowga kala duwan ee dowladuhu ay ku hayaan in ay ogaato ay ahayd waajibaadkeedu? Warbaahinta Biji Media oo kule fikirkaaga waa muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka hayloobin, like-gana ka tegin, comment-kana hoosta noogu dhaaf. La soco baanaha kale soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkani warbaahinta Biji Media.
Oo wasiire ah ayay ka dirtay. Markii halkaan ku go'aansanay, habeenkii ay hodeen ayaad moodeysa in cid kale wax ka shaqaynayso, haddana shaqaaqadana ku dul bilaabantay. Wasiirka macdanta iyabaa ka mid ah. Horta sidaasay hawshu waan soo koobe ku dhacday. Maanta markaan xaqaaqaydii ka warramo, gurmad badan baa socda labada dhinacba. Dad badanoo inaan u baahnayn baa dhintay, Allahu naxariistee. Maanta waxaynu u baahnay inagoon u kacnay Somaliland inaynu gurmano, waayo dhaqanka waa taqaanaa. Gurmad baa socda labada dhinacba. In mar dambe la isafara saaro way ka khasaaro badnaanaysaa, way ka dhibaato badnaanaysaa hadduu kaa labaad dhaco. Marka maanta waxaa laynooga baahan yahay gurmad deg dega. Ceelo uma qodno, cidinuma maqlo. Waa intii Somaliland maskaxdeeda iyo guddiyadeeda iyo nabaddeeda iyo xukuumaddeena iyagoo iskaashanayna. Markaa maanta sidaa madaxweynuhu sheegay, warbixintaa koobanaan ku sheegay, arrinku halkaasuu taagan yahay.
Madaxweynuhuna hadduu sidaa u gartay, waxay la tahay hawshu way dhan tahay oo isaga inagu hogaamin, isagiiyo wasaaraddiisa arrimaha guduhu iyo ciddii kale ay dowladdu diranaysaba idinkaynagu hogaamin halkaa. Hadda horta dee waxay joogtaa in nabadgelyadii la sugo. Madaxweyne, waxaan idinku bogaadinayaa mar labaad inaynu intii awoodda qaran masilaysay oo dhami maanta inay meesha marayaan. Haddaynan hagranayn dee waa ku filanna meesha intaasu isugu timi, insha Allah waynu ku filanna. Markaa waxay la tahay aan dedejino sidaa aada u sheegtay. Markaa deg degna aynu dedejinina nabaddana. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo ciidamadiisii iyo bilayskiisii waa joogaane, nabadgelyaduna inay sugan tahay. Labadu way isbarbar ordi karaan. Cidda nabadda dhalinaysa iyo cidda nabadda sugaysa maanta sugitaan ma leh. Markaa dee aad baad u mahadsan tahay.
Alxamdulilah, badanaaba waa la iskaga guuleysan jiray. Arrintan in loo gurmad ay u baahan tahay. Gurmadkiina sidaa madaxweynuhu u yidhi, dee waa diyaariyadoo waa la baxayaa, waa in loo baxaa. Marka gurmadkanu waa xabad joojin iyo nabadayn iyo dejin iyo gacan ku qabasho. Markaa kadib baa xaalaadka ka dambeeya iyo waxay la damilaa yihiin iyo sidii long termka dee in dadkii muddada dheer mustaqbalka loo dejin lahaa yaa la geli karaa. Laakiin iminka waa gacan ku qabasho iyo xaaladdii in gacanta lagu qabto. Waana ta dowladdu u ambabaxayso, madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, ciidamadina dee kolley waa ka horeeyaan iyo ma taqaannaa wasaaradihii iyo hawlihii ciddii qaabilsanaa iyo guddida guurtida oo iyo dowladdaba. Marka de wax kaloo lagu daraa ma yaalina, waa gurmad.